Booqasho aan ugu nimid dadkii shalay la xasuuqay ee lagu xasuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee PMPF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeeda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxaa ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan, sidii sanataradu sheegtay, masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna waxaan rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimka, waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh. Waxaan leenahay warsaan inama dhaqdo, arrin qabiil weeye. Dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baa nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqol oo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in maclan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xasuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kollay dhaqaale la raadinayo, si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab ama magaalo xoog ka qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaco, cid joojin karaysaa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisaya. Annagaa dadka u mas-uuliyiin, waana dhisaynaa. Wax laga bedeli karo oo qof kale wax ka bedeli karaana midna ma jirto.